Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa waxa ay Golaha Wakiilada Somaliland u gudbiyeen odoroska miisaaniyad sanadeedka 2022-ka oo xukuumadda Somaliland ay soo diyaarisay. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Dr. Sacad Cali Shire oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda ayaa waxa uu xildhibaanada Golaha Wakiilada hortooda ka sheegay in miisaaniyad sanadeedkani ay ka badan tahay 17% miisaaniyad sanadeedkii hore ee sanadka 2021-ka.
Mudane Guddoomiye, miisaaniyadda dowladda dhexe ee sanadka 2022-ka waxay dhan tahay 2,410 bilyan oo Somaliland shilin ah. Waxay miisaaniyaddii 2021-ka ee sanadkan dheer tahay 11%. Marka lagu daro miisaaniyadda dowladda hoose oo dhan 529 bilyan iyo miisaaniyadda hay'adaha madaxa bannaan oo dhan 277 bilyan iyo mashaariicda aynu xogtooda hayno ee hay'adaha caalamku ay maalgeliyaan oo dhan 232 bilyan, waxay miisaaniyadda 2022-ku wadar ahaan dhan tahay 3,447 bilyan, taasoo miisaaniyaddii sanadkan 2021-ka ka badan 17%.
Wasiirka Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa waxa uu sheegay iyadoo laga duulayo sicir bararka baahsan ee bulshada ku habsaday in xukuumadda Somaliland ay sanadkan 10% cashuura ka dhintay ganacsatada soo dejisa maciishada daruuriga ah. Waxaana uu sidoo kale sheegay in ciidamada Somaliland loo kordhiyey mushaharka 20%.
Haddaba, si aynu wax uga qabanno culayska dadka kaga yimi maciishada ascaarteedu ay kortay, kor u kacday, waxaanu ku talagalnay in cashuurta laga qaado waxyaabaha daruuriga ah sida bariiska iyo daqiiqda iyo sonkorta, 10% cashuurta laga dhimo. Mudane guddoomiye, mudanayaal, haddaan amniga u gudbo, waxaa mar walba inoo mudan amniga. Sanadkan si gaara ayaynu ugu xusnay miisaaniyadda. Waxaynu mushaharka ciidanka kordhinay 20%, isla markaana waxaynu xoojinnay tiradiisa iyo tayadiisa iyo saanadiisa. Amniga marka laga yimaado, waxaynu sanadkan mudnaan gaara siinay biyaha. Miisaaniyadda biyaha waxaynu kordhinay sanadka soo socda 2022-ka 94%. Adeegyada caafimaadka iyo waxbarashadu waxay mar walba safka hore kaga jiraan waxyaabaha inoo mudan. Iyadoo taa la tixgelinayo, waxaa la kordhiyey miisaaniyadda hay'adaha ku suntan caafimaadka 32% miisaaniyaddooda, waxaana la gaadhsiiyey 147 bilyan. Sidoo kale waxaa waxbarashada iyo waxaa wasaaradda waxbarashada iyo guddida tacliinta sare miisaaniyaddooda lagu daray 14 bilyan, waxaana la gaadhsiiyey guud ahaan 208 bilyan wasaaradda waxbarashada miisaaniyaddeeda.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.